Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu wehelinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuta Odowaa Yuusuf Raage ayaa xerada tababarka ciidamada ee Gini Koordan ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo tababarayo ka qayb qaadashada howlgallada argagixisada lagaga saarayo dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu mahadcelinaya macalimiinta xerada Gini Koordan ee diyaarinaya ciidamo oo tababarku heer koowaad ah u marayo ayaa askarta ku dhiirigeliyey inay si wanaagsan ugu dhammaystaan tababarka si ay ugu biiraan ciidamada dalka cadowga ka difaacaya. Ciidamada ayaa marka loo dhammaystiro tababarka waxa ay ka qayb noqonayaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan fariimaha dagaalka ee qabowga iyo cadceeddu u taagan ilaalinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo cidhibtirka argagixisada duulaanka ku ah jiritaanka ummadda iyo qarannimada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidamadu ay yihiin rajada ummadda Soomaaliyeed, lagana doonay inay xoojiyaan guulihii ay horay u soo gaadheen ciidamada ummadda Soomaaliyeed si looga midho dhaliyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta dhismaha ciidamada xoogga dalka si ay u hantaan guud ahaan amniga dalka, waxaana ciidamada xoogga dalka u gudanayaan waajibaadka ka saaran qarannimada ay guulo wax ku ool ah ka soo hoyeen howlgallada nafbadbaadinta ee shacabka Soomaaliyeed loogaga dulqaadayo kooxaha caddaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Halkan waxaa fadhida dhallinyaro Soomaaliyeed oo mar dhow tababar dhammaaday kadib bilaabi doona shaqadii qaranka oo ah in dalkooda cadow laga xoreeyo. Waxay bilaabayaan inay dabagalaan tilmaamihii dunidu u taqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd tilmaan geesinimo. Idinkana waxaad noqon doontaan, sida aan hubo, inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata. Waxay ku hurdaan dadaalka idinku aada bixisaan, waxay ku jiifaan nafta idinku aada hurtaan, waxay mustaqbalkooda iftiinkiisu yahay geesinimadii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah sababta idinkana idinku kaliftay inaad naftiina soo qadintaan. Waxaad tihiin kuwii hore loogu yidhi nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow. Ciidanku sida la ogyahay waa dadka keliya oo muwaadiniinta ah oo dhiiggooda iyo naftooda soo horay. Inta dadka kale ay noloshooda u ordaan oo shaqaystaan, iyagu waxay isku dareen dalkana inay u shaqeeyaan, dhiiggoodana ay soo qadimaan. Cadowga waxaa looga adkaadoo lagu jebiyo tiro ma aha ama hub iyo rasaas ma aha. Waxaa lagu jebiyaa calool adayg, waxaa lagu jebiyaa geesinimo, waxaa lagu jebiyaa ismaqal, waxaa lagu jebiyaa midnimo, waxaa lagu jebiyaa daacadnimo, waxaa lagu jebiyaa wadaninimo. Tilmaanta lagu yaqaano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale gobonnimada, nabadda iyo dowladnimadu waa geed aan biyo ku bixin, laakiin ku baxa dhiigga iyo dhididka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinka waajibaadkiinnu waa inaad dalka ka samata bixisaan marxaladdan adag ee uu dalku ku jiro.
Amse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV.